Adu maxaa kaloo la yaabtay toddobaadkan?
Yaasir, waxaa la yaabay dowladda Soomaaliya oo rabto in luqadda af Swahiliga, oo og tahay wadan badan oo Africa looga hadlo oo luqadooyinka waaweyn ah oo moogtahay Africa jirto, maadaama aan ku jirno isbahaysiga oo ganacsiga oo East Africa oo wadamooyinka badan ku jiraan, waxay rabaan marka in luqadda Soomaaliya lagu xijiyo af Swahiliga, oo xataa siday dowladda sheegtay in lagu kormariyo af Ingiriiska. Runta waxaa la yaabay ahayd maadaama Soomaalidu waa dad moogtahay oo diasporada dhan waa degan, Holland, Canada, Maraykanka, duruufaa noo keentay. Waa ogahay waddankan dagaala ka dhacay, saas darteeda oo dibadda ugu noolnahay, sida tusaalaha Yuhuudda oo kale. Saasay tahayna waa og tahay dadkii diasporada waddanku way kusoo noqdaan, way ka shaqaystaan, xillay ka hayaan. Waa ogeyd hadda labada ra'iisul wasaare hore oo dowladda hore waxay ahaayeen nin oo Norway iyo nin Swedish wax kusoo bartay ahaayeen oo mise oo ka tirsanaay. Markaan waxaa la yaabay, waa fahmi kara horta luqadaas inay luqad muhiim tahay, Yaasir, laakiin af Soomaali, af Ingiriis iyo luqadda oo Quraanka, af Carabiga, markaas Swahiliga lagu daro, mise xataa Swahiliga xataa af Carabiga laga hormariyo. Laakiin maadaama af Ingiriis waa luqad muhiim ah, haddaa Maraykanka aadid, dhalinyarteena u baahan yihiin. Waa ogtahay xataa ma ogtahay, saasay tahay hadda waa aragtay Google Translate af Soomaaliga ma luqad qarsooma karta mar hadda social media wax walba aad qortid, cod kasta aad duubtid, waxaa la geli karaa, ma ogtahay, translation toolkia la geli karaa, isla marka uu soo baxaya, ma ogtahay. Marka haddaa xataa reer waxaa gaarna xataa headset yaala soo baxaya, Yaasir, aad ogtahay, oo anigu kula sheekaysanaya luqad Shinees ay la hadlaysaa, af Shinees ma aqaano, laakiin translation waa helaa. Anigana af Soomaaliya qofkaas la hadlayo, asana af Soomaali dhagow gashanaa. Taasay mustaqbalka noqon doontaa, ma ogtahay. Marka wax koros waa la isfahmi doonaa. Marka dowlad waa la yaaba. Markaan waa kasoo horjeedaa taas ina Soomaali, luqad Soomaali, af Ingiriiska, af Carabiga, af Swahiliga, xataa mogta waxyaalooyin oo ani aad waxaa ka imaana wadamo oo waxaa kusoo barna Holland. Wax waa ogeyd jaamacadeena qaarkood waxaa kamid ahaan jirta inaa af Ingiriis ku barano, ka takhalusna xataa af Ingiriis ku difaacno paperkeena af Ingiriis mise af Hollandees sida ada ku fiican. Laakiin misdhehaysa, Yaasir, luqadeena Soomaaliyeed, hadda daleed af Carabi, Swahili, af Ingiriis waxay inay badato ee ilmaha jah wareeraan ee luqadeena xataa baxar gasho, see kula tahay?
May Khaalido, horta anu taasi waa kasoo horjeedaa, waayo af walba ha baratid waa af jeebkaaga gashan kartid oo ku anfacaya. Hadduu matalan hadda madaxweynaha Soomaaliya yidhaahdo af Kenyaatiga waxaan ka dhigaynaa afka, anuma ogoli in afka koowaad horta waa af Soomaaligii. Af Soomaaliga waa kii afka hooyo, kaasi waa qasab, waa la baranaya kor iyo hoos, ma fahantay? Laakiin haddaa adduunka rabtid inaad ka qayb geshid, marketka uu kugu dhow ee ha ka qanacsan kartid ee xiriirka ugu fiican hala leedahay, way fiican tahay inaa afkiisa baratid. Waayo hadda exampleka waxaan kuusoo qaaday Maraykanka oo kale. Maraykanka afka number one ee laga hadlo waa Ingiriiska. Afka labaad waa maxay?
Spanish.
Spanish. Dhinacan oo kale businesska waxay la galaan wadanaday fasaxa u baxaan, diasporaga dadkay wala qaybsadaan, dad familigu waxay ka degan yihiin xagga degan yihiin oo xaggan xidid ku leeyihiin Kenya, xaggan Soomaaliyana xidid ku leeyihiin, afkaabay bartaan. Markaas af Kenyaatiga, af Soomaali, af Ingiriis, af Kenyaati. Ingiriiska waa ina xoog la saaro. Af Kenyaatigan saddexaad way fiican tahay afkooga at least ina basic hadaa la bilaabo hadda basic noqonaysa, laakiin way fiican tahay in afkooga baratid, waayo business badan baa kaga xiran, wax badan baa kaga jira. Haddaa dadkana si Nelson Mandela uu sheegoo kale, haddaa nin afkiisa ku hadashid, af haddaa kula hadashid qof oo afka af Ingiriis ha ku wada hadlaysin badino, af Ingiriis ha kula hadashid oo ninku Ingiriis maaha laakiin waa isfahmaysin, kaasi maskaxdiisa ayuu tegayaa buu yidhi, madaxiisa uu ku fahmaya. Laakiin haddaa qof afkiisa hooyo ha kula hadashid, yaa wadnihiisu toos u tegaya. Marka aamin iyo businesskii way u fiican tahay inay afka bartaan, ma fahantay?
Waa sax taasna.
Soomaaliyana misaa degan? Soomaaliya waxaa degan, waxaa ka wadaa Kenya.
Ma Soomaali Kenya waa degnaa
Ha, pointka ha ku yara dhameeyo. Pointka ku yara dhameeyo ha kuu soo laabo. Waxaa islahay Soomaaliya waa almost 3 million Soomaali iyo Kenya degan, 3 million populationka Soomaalida, dadkeena Soomaalida inta meesha waa diasporaga meesha ugu badan yahay businesska ee parliamentka. Marka ani I think taasay muhiim u tahay inay Kenyaatiga, af Soomaaliga, af Ingiriiska iyo Kenyaatigana lisaag dhigo.
Maada laakiin af Swahili horta dheh, Yaasir, maadaama luqad badan Tanzania laga hadlaa ilaa South Africa waa luqad weyn, waa luqad weyn.
Ah, Swahili, definitely, ha. Exactly, Swahili, yeah.
Sida oo West Africa oo kale luqadda Hausa oo kale sa u badan tahay iyo luqado kalaa jiro, laakiin Yaasir, luqada ka muhiimsanaa jiro hadda Chinese oo kale, market weyn waaye, waa ganacsi weyn, luqad muhiim waaye. Waa super powerka adduunka soo socda. Maraykankan wax waaye is a maybe ilaah baa og, laakiin finishing story waaye. At least super power waa hadda China. Okay, marka Yaasir, waxaa aaminsanahay qofka horta haddaa dhaad af Carabi af Soomaali baro, okay, waa luqad hooyo. Af Soomaali marka banaanka haddaa dhigno, luqadooyin kaloo bari kariya, af Ingiriis, af Swahili, af Kenyati, ma isku af Kenyati, af Swahili, af Carabi, af Ruush mise af Chinese. Qofkii marka dambe soo jahwareer soo maahan. Marka anigana hadda maanta luqadaas i weyneynaysid, dadka ganacsiga nala jiro oo deriskeena ah haddaanan ku khudbay kara af Ingiriis, anigana maanta xildhibaaniinta Soomaalida hor istaaga af Ingiriis ma ku khudbay kari, maadaama nin xildhibaan Soomaali aan ahay, af Soomaali dastuurka ku qoranta in af Soomaali ku khudbay waayo.
May madaba xildhibaan Soomaaliya tahay mise xildhibaan Kenyaatiya tahay?
Maya, xildhibaan haddaa Kenya ka tahay waxaad khudbay kartaa af Ingiriis.
Af Ingiriis, haa.
Sax?
Waa sharciga u yaal mayde taasi, that's another discussion, Khalid. Taasi waa sharciga Kenya u yaalay ku heshiiyeen.
Sax.
Ma fahantay?
Okay, ma ad horta dhib male. Hadda ad waxa u aragtaa horumar baa u aragtaa, way kula fiican tahay inay ilmaha Soomaaliya bartaan af Swahiliga si ay ganacsigu ka qayb galaan East Africa.
Ha, exactly, waayo taasi waxaa keenaysa proximityga, si la iskugu dhow yahay ya, iyo maxaan ku yidhaha, si danahe dadka Soomaalidu danahooga u ilaashadaan, waayo afkii fahmayaan. Ma fahantay? Imise I think probably haddaa raadino hadda, Khaalid, oo sheekooyin waxaa lenaa dad Soomaali oo la dhacay sababta ee af Kenyaat Sawaaxiliga ay ku hadal, Kenyana degan yihiin, Kenyana business ku leeyihiin, amba mar walba qof Soomaaliya oo Kenyaati ku hadla inay isdaba wadaan markay business rabaan inay sameeyaan, ba inay dad rabaan inay la fariistaan. Ma fahanti? Ya, marka inaka taasi baarlamanka iyaku taas iyaka ku heshiiyey. Anuu mar walba saan kuu sheegay, Khaalido, mar walba way fiican tahay, maxaan ku yidhaahaa, inaa afafkan waaweyn like Ingiriiska amba Spanishka amba Faransiiska inaa, maxaan ku yidhaahaa, dowladaha, waayo economiga ugu weyn wadanadaasu yaala, si fiican loola si fiican inaa afafka official laga dhigo marka tacliinta la barayo dhalinyarta. Ma fahanti? Waayo for example haddaad soo qaadiya hadda dhalinyarteena Soomaalida siiba, inkastoo af Ingiriiska ay fahmayaan qaarkood, levelkoogu wax sare maaha. Amba ka imo Kenya, amba ka imo, maxaan ku yidhaahaa, Somaliland, Hargeysa ka imo, amba Jabuuti ka imo, amba ka imo Muqdisho, Ingiriiska levelkoogu waa ma fiicna, Khaalido. Ma fahanti? Ya, Ingiriiskuna af adag maa si loo barto, waa la baran karaa, laakiin waxay u baahan tahay inay dowladdu xaggaas investment ay geliso si afka Ingiriiskaasiiba Ingiriiska inay kor u soo qaado horta intay afafkan kale ee hadda Kenyaatiga gelinba. Ingiriiska horta waa inaa very establish looga dhigo si adduunka ula macaamili kartid oo at least some level ha gaadhid. Ma fahantay? Ya.
Sax. Marka ma aad iyo aad, Yaasir, ma waa ku fahmay. Horta maogta Yaasir, Tanzania, Kenya, Uganda, Congo, Rwanda, Burundi, Comoros, Mozambique, Malawi, Zambia, South Africa. Waxaa laga hadlaa Swahiliga, luqad badan, luqad weyn waaye, wadan badan. Wuxuu ku furaa marketka, waa kugu raacsanahay, laakiin maogtahay dad qaar waxa maogtahay si kale u arkaan. Aan horta dhanka ganacsiga waa ogolahay, laakiin luqadahan kale, af Ingiriiska, af Carabiga, af Chineeska iyo marketka worldwide ka hadlaya, maogtahay, laakiin waa run.
May, waa ku fahansanahay.
Deris ku dhowna deris ka fog buu ku dhow yahay, maogtahay. Marka taas waa sax.
Exactly. Ma fahanti?
Yaasir, maxaa aad la yaabtay this week? Maxaa la yaabtay?